Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo uu hogaaminayo xogayaha xisbigaasi ee dalka UK ayaa waxa ay kulan la yeesheen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo lagu magacaabo Sir Stephen Timms. Waxaanay kala hadleen mas-uuliyiintani xildhibaankaasi arrimo kala duwan oo la xidhiidha Somaliland qadiyadeeda iyo weliba xadhigga wariye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, wariye Coldoon, iyo weliba xadhigga abwaan Cabdiraxmaan Abees. Mas-uuliyiintan xisbiga Waddani ka tirsan waxa ay xildhibaankan u gudbiyeen warqad fariin diblomaasiyad xambaarsan oo ay ka sideen ama uu soo gudbiyey xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Xildhibaanku kulankan uu la yeeshay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani waxa uu ku ballan qaaday inuu qaadi doono tallaabooyin lagu ilaalinayo xoriyatulqowlka iyo xuquuqda aadamaha oo uu sheegay inay ku saabsan tahay arrimaha xadhigga suxufiyiinta iyo weliba abwaanka muwaadinka Ingiriiska ah. Waxaanu goobta ku qoray xildhibaankani warqad ku socota wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska David Cameron oo uu sheegay inuu si deg deg ah wax uga qabto arrinta xadhigga soo badanaya ee loo geysanayo weriyayaasha iyo abwaanada ee lagu xidhayo gudaha Somaliland. Kulankan waxaa isaguna xildhibaanka dhinaciisa ku wehelinayey Ismaaciil Aadan Dheere oo isaguna ah la taliyaha arrimaha Afrika ee xildhibaan Stephen Timms.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.